Isaga Curwa ah maxay u warrameen? Ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi xiina waktigii jaa'ahu ay u yimaadeen wafdu Hawaazin, nimankii ree Hawaazin ee Xunayn lagu qabsaday dadkoodii iyo xoolahoodii, nimankaas markay u yimaadeen nabiga muslimiina iyaga oo soo islaamay, raggoodii markii la laayey, caruurtoodii haweenkoodii la qabsaday, waxba ay qaban kari waayeen, ayay islaameen. Markaasay soo dacwoodeen waay, ayay soo dacwoodeen. Waqad yani wafdu Hawaazin markay u yimaadeen muslimiin iyagoo soo hogaansamay ayay fasa'aluuhu way weydiiyeen nabiga an yarudda ilayhim amwaalahum, xoolahoodii inuu celiyo iyo dadkoodii labadaba inuu celiyo ay weydiisteen. Faqaala lahum rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: macii man tarawna, macii aniga macayga waxaa ahaaday man dad tarawna aada aragtaan oo ah dadkaasi dadka aniga nasiib iigu soo hagaagay waay. Ila dadkii waa la qaybiyey, xoolihii waa la qaybiyey, dadkii addoommay noqdeenoo maarata waa la qaybsaday, ninba inbuu helay, dadkii bay ku kala firdheen, xoolihiina sidaas oo kaleeto. Ayana hadda waxay doonahayaan xoolihii iyo dadkoodiiba way rabaan. Arrintii mar hadday saa dhacday maxaa la samayn? Nabigu markaa gacantiisa qayb baa ku jirta, dadkii iyo xoolihiiba qayb baa gacantiisa ku jirta. Marka muxuu ihi nabigu: maci man tarawna, macayga waxaa ahaaday man tarawna min asabyi, dadkii sabyiga ahaa wixii aan gacanta ku hayay waad ujeedaanoo intan tada weeye, waadna leedihiina waan idin siin hayaa waay. Laakiin arrin kale oo wax kaloo aan idin siinaynin baa jirto, waxa dadka kale ay gacanta ku hayaan idinma siin karahayo. Saas maci man tarawna. Ee wa axabu alxadiidi, mar hadday saas tahay oo aniga intan aan idinku tadawuco intii anigu aan hayay aan idin siiyey, wa axabu alxadiidi ilaya asdaqahu, wa axabu alxadiidi xadiidka loogu jeceliya ilaya asdaquhu, ka u maarta runnimo badan waaye. Ee fakhtaaruu waxaad doorataan ima asabya wa ima almaala, ama xoolihii doorta ama dadkiinii doorta, laakiin aada labadiiba aada isla heshaan arrintaa ma dhacayso wa arrintaas ma dhacayso. Ee labadaa mid uun doorta, kii idinka idin roon. Hadda wa ninka xaaskiisii iyo ilmihiisii iyo wiilashiisii iyo gabdhihiisii la haysto ma xooluu dooran karaa? Markaasay maxay doorteen markaa? Faqaaluu waxay yidhahdeen: nakhtaaru sabyanaa, carruurtanadii iyo maaragtay haweenkanagii ayaan rabnaa oon dooranaynaa bay dhaheen. Dadkii weli ma uusan talagelinin nabigu, hadduu talagelinhayaa. Faqaama rasuul lah baa istaagay sala allahu alayhi wasalam faatnaa cala allahi, alla ayuu ammaanay. Uma qaala wuxuu ihi: amaa bacdu, intaa kadib, faina akhwaanakum walaaladiin haaulaai kuwana waa ree Hawaazine, jaa-uu way yimaadeen taa'ibiina iyagoo toobad keenay oo ilaahay usoo noqday. Wa inii anigu qad ra'aytu waxaan arkaa an arudda inaan u celiyo ilayhim ayaga sabyahum, haweenkoodii carruurtoodii inaan u celiyo ayaan arkaa, oo arrintu waan u celinaya waay. Ee faman axaba minkum qofkii jecel an yuayiba ama an yuayiba inuu raalli noqdo waay, an yuayiba inuu raalli noqdo daalika arrinkaas oo wixii dad ahee uu qayb u helay uu soo celiyo, falyafcal ha falo. Anigu waan celinhayaaye, waana la celinhayaa xoolahaye, qofkii arrintaas ku dhiib noqda oo raalli ku noqdaayo falyafcal ha sameeyo oo dadkii ha soo celiyo. Waman axaba qofkii jecelo minkum idinka idin ka mida an yakuuna inuu ahaado calaa xaddihi, nasiibkiisa inuu ahaado, oo yani qofkii la siiyey ama ninkii la siiyey ama maaragtay dadkii la siiyey uu iska haysto ninkii doonahaya, falyaruddahu isagana ha soo celiyo waay, laazim. Xataa nucdiyahu intaan ka siina iyaahu isaga min awali maa yufiiu allahu ilaahay waxa uu soo celin soo keeni doono calanaa korkanaga, falyafcal ha falo. Waan ku celiye. Waman axaba qofka jecel minkum xaal idinka idin ka mid yahay an yakuuna calaa xaddihi ku sugnaado, xataa nucdiyahu intii aan ka siina isaga iyaahu isagii min awali maa shay kan ugu horeeyo yufiiu llahu ilaahay uu soo celinaya caleyna kornaga, falyafcal ha sameeyo oo ha soo celiyo isaguna wixii maaragtay gacantiisa ku jira ha soo celiyo. Dadkii laba qaybood waay. Nin wuxuu raalli ku noqday nabigu inuu yidhi dadkaa la soo celiyo, ninkaas ha soo celiyo. Kii jecel inuu wixiisi iska haysto isaguna wixii ha soo celiyo, laakiin shardigaas muxuu yahay? Inaanu ka gadayno oo aan bedelkiisii aan wax u celinayno waayo. Waxa oogu soo horeeya ee gacantanada soo gala ee fayga ilaahay uuna siin doono ah yaan oga celin hayaa. Marka sinaba yani qofkiisa usii haysani waayo, ee qofkii ha soo celiyo bedelkiisii waanu siin doonaaye, saas waay. Faqaala annaasu dadkii baa waxay yidhaahdeen: qad ayabnaa dalika lahum yaa rasuula allah, rasuulka ilaahayow Arrintaa waanu ka raalli noqonay inaanu dadkii celino oo dadkiiba hadalkaa batay. Faqala lahum rasul wuxu uhi sal allahu alayh wasalam, inaa anagu laa nadri, ma ogin, min adina minkum miman lam ya'dan, qofka arrintaa raalli ka noqday oo sidaa ku dhawaaqay raallinimadiisi iyo qofka aan raalli ka noqonin ee maaragtay aan arrintiina ku hadlin ma kala garanayne. Farjicuu noqda xataa yarfaca ilaynaa, ilaa ay noo soo kor yeelaan curafaa'ukum duqaydiina amrakum amarkiina. Duqaydiina ilaa meel walbaba waxaa mar kastaba waxaa iska jirta inay maaragtay ilaa qabaail qabaail baa meesha ka jirta. Marka qolo walba yani oday ay ka dambeeyaan oo ka tala qaataan oo wixii tala uga keenaan bay leeyihiin. Marka ilaa curafadiina iyo dadkiina odayaasha ah ee duqayda ah ay arrintiina noo soo gudbiyaan, qofkii raalli ka noqday iyo qofkaan raalli ka noqonin, markaasaan kala garanaynaa kii raalli ka noqday kii kaleeto. Laakiin hadda waan raalli noqonay, waan raalli noqonay ood meesha ka tidhaahdaan, waad isku dhex jirtaanoo dadaan raalli ka ahayn baa laga yaabaa inay jiraan. Marka yani orda oo intaad ka tagtaan curafadiinaan ka warsugaynaa. Waa ina anagu laa nadri, ma ogin, man adina, mid qofkii ogolaaday, minkum idinka xaal idin ka mid yahay, miman lam ya'dan, qofkaan raalli ka noqonin ee farjicuu noqda xataa yarfaca ilayna curafaa'ukum amrakum. Farajaca naasu, dadki way noqdeenoo wakallamahum, waxaa la hadlay curafaa'uhum, dadkooda duqeydoodii baa la hadlo, fa akhbaruu, way u warrameen, annahum iyagu qad tayabuu, inay raalli noqdeenoo waa adinuu, ay ogol fasaxeen, isagoo ayn waxbana ku xidhin oo qofna uusan jeclaysanin, uusan isku nabin inay maaragtay dadkii ay raalli ka yihiin inay celiyaan dadkii ayay maaragtay ka warkeeneen waay. Marka waxaa weye dadkii nimankii markay islaameen ayaa haddana maaragtay dadkoodii qeybtii loo celiyey oo sharafkii iyo cirdigii iyo arrintaas ayay maaragtay ay ku dhegeen waay. Qaala xadathana Musa ibn Ismaaciil qaala xadathana Xamaadu can Maxamed ibn Isxaaq can Curwata bni Shucaybin can abiihi can jaddihi fi hadihi alqisati, qisadan iyada ahnu ka soo baxnay nimanka reer Hawaasin arrintooda ah. Qaala wuxuu ihi, qaala rasul wuxu uhi sal allahu alayh wasalam, rudduu, waxaad u soo celisaan, calayhim korkooda, nisaa'ahum wa abnaa'ahum, wiilashoodii iyo haweenkoodii buu u soo celiya. Faman masaka qofkii haysta bishayin shay qofkii haysta, haysashadan hadda la hado oo aan soo dhiibin ma aha, macnaha jeclaysta inuu iska haysto oo loo bedelo waayo, markaas kadib loo bedelo. Faman masaka, qofkii haysta, bishayin shay oo min hada alfay, faygan isaga ah qofkii haysta, fa ina lahu, waxaa u sugnaaday, bihi bedelkiisa, calanaa korkanaga, sita faraa'ida, lix geel ah ayaa u sugnaatay oo min awali shayin, shayka ugu horreeya laga siinhayo oo yufii'uhu allahu, alla uu soo celin doona tacaala sareeya, calina korkanaga. Qofkii isku adkeeya oo arrintaa aan raalli ka noqonin ee isagu markaa jecel inuu shaygii isaga ahay ee nasiibka uu helay ee maaragtay ama haween ha ahaada ama rag ha ahaada ama carruur ha ahaadee, wixii la siiyey yani aan weli ka yani aan diib ku noqonin oo yidhaahda aniga waxaygii ila ii bedelaan rabaa, qofkaa isaga waxaan siinaynaa bisitti faraa'idin, lix halaad baan siinaynaa, waa lix neef oo geel ah ayaan siinaynaa. Oo faraa'idan hadda waxaan ugu maaragtay ugu luqadhabaynaa geela. Asal ahaan waxaa la yidhaahdaa faraa'id zakaat, faraa'id zakaat oo geela ah yaa fariido la yidhahdaa, fariido la yidhahdaa. Kadibna way iska itisaacday oo waa laska fidsaday, waa laska waasacsaday. Marka meel aan meeshii ahayn asalka u ahayd ayaa loo isticmaalay. Marka nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, faina lahu, waxaa usugnaatay, bihi bibedelihi calanaa korkanaga, sita faraa'id baa usugnaatay, lix geela, min awali shayin, shay kan ugu horeeyana laga siinhayo, yufii'uhu allahu, alla uu soo celin doono, tacaala sareeya, cala korna uu soo celin doono. Ha saas wey macnaha qofkii isagu jeclaystaayo wax la'aan ma noqonaya, waa loo bedeli weeye. Qofkiiba waxaa laga gadhayaa lix neef oo geela bedelkiisa la siinhaya, anaana idin siinhaya weeyaane, dadkii lagama soo qaadahayo wey, dadka xoolahoodii maarata waaba kana haystaan wey. Uma danaa, wuxuu u dhawaaday nabigu, yani uma danaa, waa soo dhawaaday, yani annabiy sala allahu alayh wasalam min baciirin buu u dhawaaday. Fa akhada, wuxuu ka qaaday, wabaratan min sanaamihi, dhogor xabad yani tin ah ayuu wuxuu ka qaaday meesha kuruska ah korkiisa ayuu ka qaaday. Wabaratan min sanaamihi buu ka qaaday dhogor min sanaamihi kuruskiisa. Uma qaala wuxuu yihi, yaa ayuha annaas, dadyo, inahu laysa lii min hada alfayi shayun, faygan kadaa uu Ilaahay noo soo celinhayo waxba kuma lihi weye. Inahu laysa lii iima sugnaanin min hada alfayi shayun, waxba igama sugnaanin. Walaa haada, walaa haada, walaa haada muxuu ka wadaa? Waxaanu gacanta ku wada nabigu sala allahu alayh wasalam dhogorta ay wafteen ka soo qaaday weeyaan. Walaa haada, kan oo kalena igama sugnaanin. Wa rafaca isbacayhi, labadiisii farood buu kor u qaaday ee uu ku hayey dhogorta uu ku hayey. Ila alkhumusa, khumuska mooye. Xoolahan fayga ah waxa aan ku leehay waxaa weeyaan khumuska waaye.
Ko walkhumusu khumuskiina marduudun calaykum, khumuskiina idinkaaba laydinku soo celinhayaa. Marka aniga wixii baahidayda ah aan ka bogo, wixii soo hadha idinkaanu idinku soo celinhayaayo, hub iyo farda iyo maaragtay dhaqaala maaragtay ciidanka lagu dhaqaaleeyo ayaan dib idinku soo celinhaya wey. Walkhumus khumuskina marduudun calaykum, wixii maaragtay idinkaa laidinku soo celinhayaa. Ee fa-adduu waxaad gudataan alkhiyaada dunta iyo walmikhyada irbadka, irbadda wax lagu tolahaya keena, dunta wax lagu tolahaya keena. Bimacnaa wixii aada heshaan eed markaad waddanka qabataan, wixii aada heshaan, kan waa dun oo waa wax yar wax lagu fali mahayo, irbad weeye oo waxba lagu fali mahayo, qalin weeye oo waxba lagu fali mahayo, ha dhihina. Ee waxaa weeye wax alla wixii aada heshaan, wax yar iyo wax weynba keena waayo. Markuu arrintaa nabigu yihi ayuu faqaama waxaa istaagay rajulu, nin baa istaagay, fii yadii gacantiisa kubatun ay ku sugan tahay cantoobo oo min shacrin tima ah, nin yani waxoogaa cantoobo ah oo maaragtay tima ah gacanta ku haya ayaa istaagay. Faqaala wuxuu ihi: akhadtu haadaa, kan ayaan qaatay rasuulka allow, liuslixa bihaa bardacatan lii, liuslixa inaan ku hagaajiyo bihaa timahan kada bardacatan karbaash oo lii ani ii sugnaaday, karbaash ii sugnaaday. Karbaash ma taqaana? Kii garaaca ahaa maaha dadka la isku garaacayay. Karbaash awrta haddii la rarayo ama dameeraha iyo fardaha la rarahayo, maxaa lagu sameeya? Xadhkahan ad adag iyo geedahan korka lagaga saarahayo wax ka celiya ayaa la rabaa in la karbaash baa la dhahaa. Marka maryaha dadku ay ka baxeen baa la isku totoli, la isku totoli. Maryuhu waa jilicsan yihin sooma? Marka maryaha jilicsan ee udhaxeeya awrka iyo waxa la saarahaya ayaa bardacada la yidhahdaa. Marka bardacadu karbaash baa la dhahaa. Marka maxaa tirahda ninka Cabdullah waa la rabaa ha bardacadaas wey, waa karbaashkaas neefka yani markii la rarahayo waxa marada jilicsan ee isaga la xijisiinaya waa bardacatan lii. Faqaala rasul wuxu ui sal allahu alayhi wasalam: amaa maa kaana lii, wixii ani ii sugnaaday nabiga ah, nabi Maxamed ah, welibani Cabdilmuddalib u sugnaaday, fa huwa laka. Niyo war gaaban baan ku siin, wixii aniga iyo bani Cabdilmuddalib aan leenahay waan ku siin, oo ka mid ah weeye cantoobadan aad hayso, cantoobadan aad gacanta ku hayso, wixii igaga soo aadahaya aniga iyo reer Cabdilmuddalib igaga ka soo aadahaya waanu ku siinay. Haddaan anagu aanu intanaba ku siino, dadka kale intoodii yaa ku siin waaye? Dadka kale intoodii kuma siinhayaan. Nin walbana xaq buu ku leeyahay cantoobadan time ahayd gacanta ku haysa dadka ciidanka ah ee laga yaabo kumaankum inuu gaadho, kumaankum inuu gaadho laga yaabo, intan aad gacanta ku haysta nin walba waxbuu ku leeyahay, nasiib buu ku leeyahay. Marka aniga reer Cabdilmuddalib haddaan ku siino, inta kale yaa ku siin waayo? Fa qaala ninkii wuxuu ihi marka: amaa idaa balaqat, haddii ay gaadhay maa araa, arrintu sidaa aan ay tahayba hadday u adag tahay wey, oo aadan maaragtay intan yarta ahee gacantoobada ahee maaragtay ambahasha laha aad ku toltoleetid ba la ii daba haysto, falaa araba lii fiiha wanabadaha, falaa araba xaajo lii an ima sugnaan fiiha timahankada wanabadaha. Markaasuu tuurayo haniimadiibuba ku dhex daray. Saas waay. Marka wax yar iyo wax badanba ummadaasuu ka dhexeeyaayo, wax qof yani uu gaar u qaadan karo oo xaq ugu yeelanhayaayo ma ay jirto wey. Marka nabigu waa ku dardaarmiyey inay irbad iyo dunteediiba inay keenaan oo waxa ay arkaan oo dhan ay meesha keenaan, oona qofna wax uusan qaadanin uu yaryahay daradeed iyo wuu fiican yahayna uusan u qaadanin. Baabun fi limaami yuqiimu cinda aduhuuri cala alcaduwi bicarasatihim. Wuxuu u baab yahay imaamkii oo ku nagaanhaya cinda duhuuri markuu guulaysto, cala alcaduwi cadowga uu ka guulaysto, bicarasatihim gabagabadoodii, meeshii lagaga guulaystay, meeshii uu kaga reeyey fadhiisan haya oo halkaas gabagabaa la yidhaahdaa. Ciidan markii intuu dad galo oo la kala cararo oo dadkii wuxuu laayay iyo wuxuu caydhiye ka dhigo, meeshaas ay fadhiyaan maxaa la dhahaa? Gabagabaa la yidhahdaa. Dadkii baa meesha lagu gabagabeeyo, xoolihii iyo dadkii wixii la qabtay iyo meeshaas ayaa muddo la fadhinaya, gabagabaa la dhahaa. Marka bicarasatihim gabagabadoodi waay uu fadhiyo. Maxaa loo fadhiisan? Ciidankana muddo dheer buu soo socday oo ciidanku uu soo lugeynayey, marka nasniyaa looga dhigahayaa iyo inay gobadii iyo guushii ay raacday oo maarata waa ku nasanaya wey. Qala xadathana Maxamed bn Musanى qala xadathana Mucaad ibn Mucaad qala xadathana Haarun ibn Cabdillaahi qala xadathana Rawxun qaala waxay yidhahdeen xadathana Saciidu can Qataadata can Anasin can Abi Talxata qaala wuxuu uhi: kaana rasul lahi wuxu sal allahu alayh wasalam idaa halaba hadduu ka guulaysto calaa qowmin, qoom hadduu ka guulaysto, aqaama waa nagaan jiray bilcarasati gebagabada halaaan saddex, halaaa layaalin aw halaata ayaamin, 3 maalmood buu meeshaa dib usii fadhin jiray.
Qaala Ibn Lmusanna wuxuu ihi: idaa halaba qowman, hadduu ka qaalib noqdo, axaba wuxuu jeclaan jiray an yuqiima inuu nagaado bicarasihim gabagabadoodii halaaan, meeshii lagu gabagabeeyey xoolahoodii dadkoodii la isugu keenay ee lagaga adkaaday, halkaas ayuu 3 beri nabigu fadhin jiray buri sala allahu alayh wasalam. Qaala Abu Daawud wuxuu ihi: wa kaana Yaxya bna Saciid yadcanu kii dura ayuu ahaa fii hada alxadiidi, xadiidkan isagaa waxbuu ka sheegi jiray, waa duri jiray. Oo sababtuna maxaa weeye? Liannahu laysa min qadiimi xadiidi Saciid ibni Caruuba, xadiidkiisii hore ee xilligii hore ee uu dhalinyarada ahaa ee uu fiicnaa, yani uu maqlay ee uu fahmadahayey ma aha. Liannahu tagayara, waa doorsoomay Saciid ibni Caruuba, waa isku darsamay sanata 45, 45 markii ay hijrada laga joogay, xilligaa isagaa waa isku darsamayo, nin wax kale og muusan ahayn wey, waa isku dhex khaldahay. Walam yakruj mana uusan soo bixin hada walam yukhrij mana uusan soo bixin hada alxadiid, xadiidka isagaa, ilaa biaakhiratin, ay biaakhirati cumrihi waay, cumrigiisii markii uu gabaabsi ahaa ee aakhiro cumrigiisii ayuu xadiidkana soo saaray buu dhihi jiray. Qaala Abu Daud wuxuu yihi: yuqaalu waxaa la yihahdaa ina Wakiican, ninkaa Wakiic la yihahdo, xamala waa ka xambaaray Saciid ibni Caruuba, xamala canhu waa ka xambaaray Saciid ibni Caruuba fii tagayurihi, markii uu doorsoomay kadib ayuu xerow u noqdayo uu wax ka qaadan jiray. Saas xadiidku waa saxiix. Haba maaragtay Cabdiraxmaan ninka la yidhaahdo Yaxya ibn Saciid haba arrintaa ha sheege, laakiin xadiidku saxiix weeyaan, ama duruq uu leeyahay ama arrintaa uu isagu ogaaday ka hor in maaragtay xadiidka laga wariyey waa dhici karta waay. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim iyo way wariyeen, culimo badan baa warisay maaragtay oo ragga ahlu xadiidka. Baaban fi tafriiqi bayna asabyi, wuxuu baab yahay sabyigii oo la kala geynhayo, ma banaan tahay mise ma banaana? Dadka kale markii duulaan lagu soo qaado, caruurtii iyo haweenkii iyo odayaashii intaba waa lasoo qaban. Marka dad aan kala maarmi karin baa jira, oo islaantii iyo ilma ay dhashay oy nuujinayso, ku kaloo gacanta hayso oon iyada ka maarmaynin, dad noocaas oo kaleeto oon ka maarmaynin baa jira. Waxaa jira dad ka maarmahaya ayaa jira. Marka arrintaas ayuu baab yahayo, baaban fi tafriiqi bayna asabyi, sabyiga kala geyntiisii ayuu u baab yahay, wixii la kala geynayo waxaan la kala geyn karaynin. Qala xadathana Cusmaan bn Abi Shayba qala xadathana Isxaaq bn Mansuuri qala xadathana Cabdisalaam bn Xarbin can Yaziid ibn Cabdiraxmaan can Alxakam can Maymuun ibn Abi Shabiib can Caliyin radia allahu canhu anahu faraqa waa kala geeyey Cali bayna jaariyatin wa waladiha, addoon iyo cunugeedii ayuu kala gaday oo uu kala raray. Islaantina wuu la hadhay, cunugiina waa gaday, ama cunugii buu la hadhayo hooyadeed buu gaday. Waa fanahaahu nabiyu, nabiga yaa ka reebay sala allahu alayh wasalam can dalika arrinkaa, waradda albayca, baycina waa radiyo, wuxuu i baycaas bayc ansaxaya ma laha, ninkii lacagtii u celi, ilmahan iyo maaragtay hooyadiisna isu soo celi. Marka dad aan kala maar cunug aan ka maarmaynin hooyadiis iyo hooyadii buu kala geeyey, kadibna arrinta nabigu waa raday. Marka dadka noocaas aan kala maarmaynin ee qaarkood aynan maarata xayaatadooda toosaynin qofkaa kale la-aantiis, waa diiday oo nabigu waa soo celiyey waay. Waradda albayca, baycina waa soo diiday, waa soo celiyey. Qaala Abu Daawud wuxuu uhi: wamaymuun lam yudrik, ma uusan haleelin Caliyan, Cali ma uusan soo gaadhin, Caligan uu wax ka warinayo ma uusan soo gaadhin. Marka hadduusan Cali soo gaadhin oo Calina ka warinayo, xadiidka waa inqidaac baa ku jira. Markaas qutila waa la dilay Maymuun biljamaajim, meesha dhehdaa lagu dilay. Waljamaajimu jamaajimna sanata 83, 83dii bay dhimatay, 83dii ayuu ahaa waay. Waljamaajimna sanata 83 buu ahaa, xilligaasaa la dilay ninka la yidhaahdo Maymuun, 83dii markay hijradu ahayd ayaa la dilay. Marka xadiidka inta khusaysa intaas wey oo yani jamaajim wuxuu hadda inoogu sheegahayaa Maymuun inuu xilligaa dhintay, Calina ka hor uu dhintay, ayna soo gaarin. Markaas xadiidka sidaa uu wataa saas waaye, xadiidka intaas ku dhamaaday. Munaasabo uu xadiidku leeyahay buu usoo inta dambe u keenaya. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi: walxaratu, xaradiina sanata 63 bay ahayd, 63dii bay xara dhacday. Wa qutila waa la dilay Ibna Zubayr sanata 73 baa la dilay, 73dii. Marka tirada meesha taala maxaa weeye? 83 iyo 63 iyo 73, macnaha alaaadan baa ka wada dhexayso tiradii. Taas waxay ahayd 83dii bay ahayd ay yani la dilay jamaajim lagu dilay Maymuun. Xarana waxay dhacday 63dii markay ahayd. Marka xaradu maxay ahayd? Xara waxay ahayd Yaziid ibnu Mucaawiya markii uu khaliifada ahaa ayaa waxaa la soo gaadhsiiyey inay reer Madiine iyo Maka iyo inay ku caasiyeen Oo ay maarata ka gacan taagteen oo ay khilaafsan yihiin ayuu maarata yaa la soo gaarsiiyey. Markaasuu ciidamo soo diray, ciidamo oo maarata Shaam iyo ka soo diray. Dadkii Madiine joogayna way u diyaar garoobeen oo way la dagaalameen. Marka meesha magaalada korkeeda ah ayaa lagu dagaalamayo, dad badan buu ku dhameeyey meesha markaas. Marka xarar halkaa weeyaan, waa duleedka Madiinaad korkeeda wey, meel duleedka weeyaan, halkaas ayaa xaradu ka dhacday dagaalku. 63 bayna dhacday. Ibnu Zubayrna 73 baa la dilay. Marka intan dambe yani munaasabadaas kale ee maaragtay ah yani 83 iyo yani tiradaa isla yar eg unbuu ula fiirsaday mooye, wax xadiidkaa hore khusaysa ma aha. Baabun alruksati fi lmudrikiina yufaraqu baynahum. Baabun wuxuu baab yahay alruksata ruksadii fi lmudrikiina, kuwa dadka waaweyn, dadka baaliqiinta iyo dadka kala maarma maaragtay kala geyntoodii oo yufaraqu baynahum la kala geynhayo, oo sabigii ah waay, dadka sabiga ahaa oo waaweyn oo la kala geynhayo waay, taas ayuu baab yahay. Qaala xadathana Haarun bn Cabdillahi qaala xadathana Hishaam, yani Haashim ibn Alqasim, qaala wuxuu ihi xadathana Cikramatu qaala xadathanii Iyaas ibna Salama qaala wuxuu ihi xadathanii abi qaala wuxuu ihi kharajnaa waan baxnay maca Abi Bakrin, Abu Bakr ciidan uu hogaaminhaya ayaan ku jira oon baxnay maciisa. Wa amarahu calayna rasuul lahi baa madax nooga dhigay sala allahu alayhi wasalam. Fagazawnaa waan duullay Fazaarata, nimankaa reer Fazaaro ayaanu ku duulay. Fashanannaa alghaarata, haara ayaan ku gaacinay waay. Fashanana alghaarata, haara ayaan ku waan weerarnay. Muhimadu waxa weeye waan qaadnay. Shaniga waa qofku markii uu kusoo ordo waayo, maarata uu qofka uu ku ordo ee uu qabanhayo maarata. Qaaraduna waa weerarkii. Marka fashanannaa alghaarata waan weerarnay waay, iska dhisaas ama waxaan ku qaadnay weerar. Uma nadartu waxaan fiiriyey ilaa cunuqin min annaasi, dad yani luqun baxday oo dadkii ah ayaan arkay buuri. Luqun baxday maxaa laga wadaa? Magaaladii haddii ay saa uxayndaaban taho, ciidankii maarata harraha intu ka maray harraha laga taagan yahay, ayuu wuxuu arkay dad magaaladii ka baxay oo sidaas maarata uga baxay. Marka luqun buu ku magacaabay. Markaas luqun, luqunta sooma yar dheera oo magaaladii yani jirka intiisa kale kama dheera, dad yani ka dheeraaday magaaladii ka dhex baxayoo saa u dheeraaday, luqun waay. Ilaa cunuqin baa arkay luqun oo min annaas dadka kamida, fiihi ay ku sugan tahay addaraari wanisaa, haween iyo carruur ay ku sugan yihiin. Faramaytu waxaan ku ganay bisahmin, leeb baan ku gano, waxaan ka yaabay buu ihi inay iga buurta iga galaan oon kasoo bixin waayo. Faramaytu bisahmin, leeb baan ku ganayo, fawaqaca baynahum wa bayna aljabali, leebkii aan tuuray baa wuxuu ku dhacay buurta iyaga dhexdooda. Faqaamuu way istaageen, way istaageen, waxay ka cabsadeen hadday sii socdaan in fallaadh iyo nabarku uu ku dhacay ka yaaban. Faji'tu bihim waan soo faji'tu bihim waan ula imid ilaa Abi Bakrin, Abi Bakr baan u keenay intaan soo kaxay dadkii. Fiihim waxaa ka mid ahaa dadkaas imra'atun haweenayo min Fazaarata, reer Fazaare ah, wa calayhaa korkeedana qishcun uu yahay, qishcun harag oo min adamin ka samaysan, harag ka samaysan wey. Qishcun min adamin, qishcigu waxa weeyaan haragga min adamin ka samaysan. Marka qaab tolitaanka iyo wuxuu yahay mooye, qishcigu yani waa un haraggii una. Qishcun min adamin, mara idiin ka samaysan waay. Macaha gabadha islaanta maceedana bintun lahaa, gabadh bay lahayd weeye, oo min axsani alcarabi, dadka reer Carbeed dadka ugu quruxda badan ku jira. Islaan qabta harag mara ka dhigatay, gabadheediina wadata, gabadheeduna ay tahay dadkii Carbeed dadka ugu quruxsanaa ay tahay, ayaa ka mid ahayd oo ku jirtay waay dadkaas. Fanafalanii Abu Bakrin, Abubakar baa iziyaado siiyey bintahaa, gabadheedii ayuu wuxuu ii siiyey maaragtay nafli buu ii siiyey, yani camal fiican inaan soo qabtay iyo geesinimo gelin iyo tashjiicin ayaa maarata gabadhii loo siiyey. Faqadimtu lmadiinata, Madiine ayaan soo galay bui anoo gabadhii wata. Hadda maxalushaahidku waxa weeye fanafalanii Abu Bakrin bintahaa, islaantii waa islaan duqa, gabadheediina waa gabadha gashaantida ah, waa kala geeyey. Marka Abubakar waa kala qaaday oo islaantiina maaragtay dhinac baa loo gooyey, gabadhiina ninkaasaa la siiyey. Marka waa la kala qaaday. Marka dadku hadday dad kala maarmo ay yihiin waa la kala qaadahaya, laakiin haddayna kala maarmaynin oo dad isku baahan oo qaarkood haddii kan kale laga qaado ka kale uu dayacmaya ay tahay, lama kala qaadayo way. Faqadimtu lmadiinata, madiinaan soo galo, falaqiyanii waxaa ila kulmay rasuululahi sala allahu alayh waslm, faqaala lii wuxuu yihi yaa Salamatu, Salamow, hablii almar'ata, war gabadhantada isii, gabadha isii buu ihi, gabadha quruxda badneed. Faqultu waxaan idhi bu ihi wallahi baan ku dhaartay laqad acjabatnii, rasuulka ilaahdow gabadhan aad bay ii cajabgelisayoo waan jeclahay gabadha, waa gabadh qurux badan. Wamaa kashaftu lahaa thawban, Welina ma aanan maaratay uma galmooninoo nin maaratay wax ka doontay ma ihi, waan usoo araranhayaa, waan usoo araranhayaayo, waa yani boos baan la raadsanhayaa wy. Wamaa kashaftu lahaa thawban, marana maanan ka faydin oo yani xaggeeda weli maanan fiirinin, laakiin waan usoo socdaa waay. Fasakata, nabigu waa aamusay sala allahu alayh wasalam, xataa kaana min algadi, ilaa ay berri ka ahaatay, haddana ilaa ay berri ka ahaato ayuu nabigu iga aamusay sal. Xataa idaa kaanat, haddii ay ahaatay, min algadi berri ayuu laqiyanii rasuul lah ila kulmay sala allahu alay slam fi suuqi, anoo haddana magaalada jooga oo suuqa marhaya ayuu rasuulku ila kulmay. Faqaala lii, wuxuu uhi: yaa Salamatu, Salamow, hablii almar'ata, war gabadha isii, lilaahi abuuka, aabbahaa waxaa iskale alle, alla aabbaha, yani aabbaha ilahay baa iska leh, isi gabadhaada, waa lilahi, yani lilaahi daruka oo kale. Maxay ahayd? Yani waxay waa kelimo oo maaragtay isticdaaf iyo maaragtay ay ku sugan tahay, way isku isticdaafsanaya oo nabigu sala allahu alayh wasalam waa jecel yahay gabadha ninka inuu siiyo, dan buuna ka leeyahay. Si gabadhii buri: lilaahi abuuka, aabbaha maxaa iskale alle. Faqultu, waxaan ihi: ya rasuul Allah, rasuulkii allow, maa kashaftu lahaa tawban, weli maradeeda taa uma faydin oo uma maarata ma aana dayn xaggeeda, wahiya laka, waan ku siiyo, iyadaa kuu sugnaatay, waan ku siiye way, wahiya laka, way kuu sugnaatay. Fabacatha bihaa, gabadhii buu diray nabigu ilaa ahli Makata, Maka ayuu u diray gabadhii, reer Maka ayuu u diray. Wa fii aydiihim, gacmahoodana waxaa ku sugnaa asraa ayaa ku sugnaa, dad maarata asra ah. Fafadaahum, wuxuu kaga furtay bitilka almar'ati, haweeneyda ay ahayd. Dad muslimiin ah ayay haysteen reer Makaad. Mar haddii ay dad reer muslimiin ah oo Maka lagu haystay ay jiraan, gabadhii buu ka qaaday ninkii la odhan jiray Salamo, oo gabadhii buu Maka u diray isaga oo kusoo bedelanhaya dadkii muslimiinta lagaga haystay Maka lagaga haystay kusoo bedelanhaya. Ee nabigu isagu naf ahaantiisa umuusan rabin gabadha inuu ka qaato, umuusan maarata umuusan rabin, wuxuu rabay inuu kusoo furto raggaa, inuu kusoo furto rabay. Fabacaa bihaa, gabadhii waa diray, ilaa ahli Makata ayuu u diray, reer Makaad. Wa fii aydiihim, gacmahoodana asraa baa ku sugnayd oo muslimiin ah. Fafadaahum baa kusoo furtay bitilka almar'ati, haweeneydaas kusoo furtayo, dad cadad ah ayuu kaga soo furtay wey. Baabun fi lmaali yusiibuhu alcaduwu min almuslimiina uma yudrikuhu saaxibuhu fi lghaniimati. Baabun fi lmaali, maalkiibuu baab yahay, yusiibuhu uu asiibahayo, alcaduw, cadowgu uu asiibahayo, min almuslimiina uu ka asiibahayo, xoola muslimiintu ay leeyihiinoo gaalada ay qabsadeen waaye. Uma yudrikuhu, uu kusoo kadinhayo, saaxibuhu saaxiibkiis, fi lghaniimati, uu ka dhexelhayo xoolihii maaragtay muslimiintu ay soo qabsadeen uu ka dhexelhayo. Ninkan xoolaha laga dhacay oo gaaladii ka qabsatay, muslimiintii baa dib haddana meesha intay u weerareen bay xoolihii iyo xoolo kaleba ay soo qabsadeen. Arrintaas weeye, xoolihii ninkii uu lahaa see la yeeli? Qofkii muslimkaa xoolihiisi baa xoolihii ku jireen. Qaala xadathana Saalix bn Suhayli qaala xadathana Yaxya qaala xadathana Yaxya yacni ibna Abi Zaa'ida can Cubaydillaahi can Naaficin can ibni Cumara ana gulaama adoon oo libni Cumara u sugnaaday ayaa abaqa dhuuntay ila alcaduwi, cadowga xaggiisa u dhuuntay. Waa dhuuntay ninkii, waa baxsadayoo cadowgii buu u galay. Fadahara calayhi lmuslimuuna, muslimiintiibaa ka qaalib noqdo, dadkii gaalada ahaa intay la dagaalameen ayay muslimiintiibaa guushii helay. Faraddahu rasuulu llahi, rasuulka ilaahi baa u soo celiyey sala allahu alay slam ilaa ibni Cumar. Addoonkii hade dadkiibaa laga dhexelay. Markii guushii ay muslimiinta heleen ayaa loogu tegey dadkii isagoo ku dhex jira. Marka qismadii laguma darin ahaa, walam yuqsam, lama qaybinino, qaybtii isaga ahayd laguma darine, isaga wixiisii gaar baa loo siiyey. Addoonkiisii cararay, addoonkaa ay qabsaaneen, kadib wixii kalena qaybtii ayuu ka qayb galay. Markaas marka qofka muslimka.